Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa bilowday dayactir iyo qurxin lagu sameynayo xaafadda qadimiga ah ee Moscow oo Midowgii Sofiyeeti dhisay qarnigii hore bartamihiisii 1968-kii. Xaafadan oo ay deganaan jireen ciidamadii Ruushka ee saldhigga ku lahaa magaalada Berbera. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaana ka hadlay dhulbeerid saaka lagu sameynaya xaafaddaasi. Waxaanu sheegay inay dib u soo celinayaan bilicdii ay lahayd xaafadan Moscow. Waxaa kaloo u mahadnaqay bulshada xaafaddaasi oo uu sheegay in ay la fahmeen ujeeddada dowladda hoose xilligan ay dayactirka ugu sameynayso.
Marka hore Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, maanta waxaan u mahad celinaynaa oo anakan uga caddaynaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Bandaro. Waxaan halkan kaaga caddaynaynaa 1500 aanu kaa qaadnay, kaa soo qaadnay dhirta ahaa, inaan geed walba siinay lambar iyo goob. Xitaa geedku hadduu dhinto, si loo ogaado mar labaad in geedkaa la geliyey, waa registered weeye. 3000 oo geeda hore oo sanadkii hore aanu kaa soo qaadnayna saas ay diiwaanka ugu jiraan. Marka waxaanu ballan qaadaynaa inaan magaaladayadan degmada Berbera, insha Allahu tacaalaa, istaraatiijiyaddii golaha deegaanku ay qaateen, iyagoo ku shaqaynaya siyaasadda qaranka, madaxweynaha qaranka uu ku hagayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku hagayo, ah magaalo nadiifa oo cagaaran. Qorshahayga waa intaa wey. Markaan u soo noqdo xaafadan Moscow, waxaan u sheegayaa muwaadiniinta reer Berbera, guri cusub aanu dhisano waxaa inooga qiimo badan gurigii hore inaanu inaga dayacmin ee hore inoogu dhisnaa. Guryaha dowladda waa la daryeelayaa, waa la wanaajinayaa. Muwaadinka ku jira ee iminkana ku jira cid looga saarayo iyo cid ka saarayso, qof gaara uga saarayso, qof kale uga saaraysaana haba yaraatee ma jiro. Isagaa xaq ula ku jira. Siyaasadda dowladdu unbaa laga shaqaysiinayaa. Hantida dowladda qaranku maynu gelinaynaa inaanu guriga inaanu naga baabi'in oo naga gaboobin oo inaan ayaan darro nagu noqonin intuu ajnabi noo dhiso inagana naga dayacmo. Xaafadan waxaan u qaadanaynaa inay u noqoto, maxaan ku dhahdaa, pilot project ama model in xaafadda u noqoto ay xaafaduhu ay ku tartamaan, inaynu baranno inaynaan guri guri ku dhejinin, inaynaan wax magaranaysaa isdabagalne, inaynu dhisan karno xaafado qurux badan. Markaan xaafadan qurxino, ee shacabka qurxino, ee magaalo cad qurxino, xaafadna xaafad lama dhisan ahaa, dhisan walba sidiisa in loo ilaaliya la doonayaa, waana shaqada dowladda hoose ay leedahay. Waxaan u sheegaynaa dadka Moscow degan inaan guryahanay dowladdu leedahay cid looga saarayaana aanay jirin, cid lagu wareejinayaana aanay jirin. Waxa cadow ah mar walba horumarka cadow buu leeyahay. Cadowgaasi wuxuu keenayaa war xun. Waa dowladdii hoose waxay ku waddaa inay waddo kuu samayso oo ay dhir kugu beerto oo ay guryihii kuu rinjiyeyso, ay kuu istambariso, ay kuu qurxiso oo ay security leed kugu xidho, xaafadda oo dhan ay ahaato xaafadilaysa.
Xogyaha dowladda hoose oo ka hor maayirka hadlay ayaa isna sharaxay waxyaabaha laga qaban doono xaafadan.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay annagoo dib u habayn iyo qurxin iyo ka shaqayn ku jirna xaafaddii Moscow ee magaalada Berbera qadiimka ahayd, oo ka mid ah bogcadaha taariikhiga ah, islamarkaana dalxiisayaasha loogu talagalay ee unique ah keligeed nooceedoo kale dalka ay ka jirto. Inaan maanta ku bilowno dhirbeeristii oo aynu ku beerayno ilaa 320 geed oo isugu jira mirmiri iyo baxrasaaf, oo dhirtii magaalada Berbera iyo xaafadda Moscow ay caanka ku ahayd. Waxaa kaloo aanu xaafadda ka wadnaa wadooyinkiioo la hagaajinayo, dib loo hagaajinayo, layrarkiioo lagu xidhayo siday u dhan tahay oo gebigeedaba maxay tahay la wada nalaynayo, rinjigii iminka ku socda, dhasbiinadii iyo qashinqubkiioo dibadda la dhigi doono, la casriyeyn doono. Waxaan ku talagalka waxa weeyaan 2020-ka bisha koowaad markay dhammaato in Mooskadii la yaqaanay xaafadii Berbera ku taallay ay noqoto runtii.
Aynu bilownay oo muddo hadda ilaa 4-5 cishaa bay socoto qorshihii aan u samaynay xaafadda Moosko inaan wax kaga bedelo, oo ahayd shan qodob runtii sidaa loo sheegay. Qodobka koowaad oo ahaa in xaafadda la dhireeyo oo dhirteedii la soo celiyey bilicday lahayd. Laba, laamiyada wixii ay lahayd oo dhan in dib loo soo celiyo, si fiican loo sameeyo, in nalkii iyo iftiimintii loo sameeyo, sidoo kalena guryihii rinjigoodii iyo quruxdoodii in la soo celiyo. Qorshaanuu samaynay, qorshahaasaan ku wadaynaa.
Waxa weeyaan Waxqabadka dowladda hoose sida guryahana loogu qurxiyey waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada ina cidin guddoomiye, waxqabadkaaga waad ku mahadsan tahay, waanu kaa guddoonnay, inaad nooga sii kordhisana waan jecelahay.
Saabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isagoo kala soo qayb galay saaka dhirayntan dowladda hoose ee xaafadda qadiimiga ah ee Moscow ayaa si weyn ugu ammaanay dowladda hoose howlkarnimada ay muujisay.
Waxaanu taagannahay xaafaddii Moscow oo qurxin badani ka socoto iyo dhirayn labaduba. Dadku waxay isweydiinayaan sidaa uu maayarkuba sheegaya markii dhoweyd, guryahan dowladda ee la qurxinayo ma dadkaa laga saaraya? Yacni dadku waxaanay u baran malaha hantida dowladda in la ilaaliyo oo la qurxiyo oo la daryeelo. Haddii guryaha iyo hantida dowladdu ay marka hore yara cawlayd oo aan loo baran in la daryeelo, maanta waa idinkaa arkaya waa la daryeelayaa. Daryeelkani waa mid laba dhinac ka yimi, dhinacii dowladda iyo dhinacii dadweynihii ku jiray, labadu waa iska kaashanayaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebta Berbera.